Adeeraan ku dadaalno, nin walowna fartaadu yana Hilaac seegin ka seegtow, ilma xaaraan baa tahay. Hilaac ninka dhaafow dadka, laakiin tuutaada dadka kule gacantu hayni goodo. Ninka Hilaac dhaafay ee gacantu guyi weyday ku kalama go'aysaan u aaminsanahay.
Markaa xisbigaa Waddanina waxaa iga soo saaray waa ina Abiib weeye, ma garatay? Ooyahay, waxaan kule ooyinta meel la fadhiisaa, annagu Hilaac ma soo saarana, Hilaac baana wadanaa.
Kulmiye way jirtaa dad badanoo ku mucaarida, laakiinse mucaaradnimaysta hal kelmadoo qancisay baa jirta. Xusbiga Cira u yimaadaa maalin walba oo loola soo bara, hal maalin muu odhan ururkiina Hilaacanba ururka gobolka Awdal leeyahay la soo baxaa.
Markaa ninka annagana arki kari lahayn Abiba ku ololeynaya ma arki karo ina Samatar. Dee ninka arki kara ee Saajin ee soo dhowaynaya ee tolkaya baanan uguna ridaynaa, waana raacaynaana. Intaasoo dhan mucaarad baan ahaa, Waddani baan ahaa. Dadka kolley dee si khaldan bay u fahmayaano, kolley Saajin baa waxba bay odhanayaan. War ani Saajinna waxima ahayn, naag Maxamed Casaan ahay, Siime Cabdi Maxamed, oo weliba maanta ku soo birtay xisbiga Kulmiye. Intaasoo dhan mucaarad baan ahaa, Waddani baan ahaa. Dadka kolley dee si khaldan bay u fahmayaano, kolley Saajin baa waxba bay odhanayaan.
Laakiin Muuse Bixi shalay markuu yimid wuxuu ku dhawaaqay: "Ree Awdalow, annaga kii doonaabaa soo baxo, ururkiina soo saar." Muuse waa qarankii oo qofa soo baxo mar labaad, 7 sanno dambaa noo haya baan leeyahay. Hilaacno insha Allah waa soo baxayna, guul baan rajaynayna annagoo dhallinyarada mustaqbalka ka la'aaha. Calaykum salaam walaa, waan dhaway. Magacaygu Xamdi Cali Jaamac. Waxaan maanta halkan u yimid soo bixi Kulmiye. Waan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Kulmiye way jirtaa dad badanoo ku mucaarida, laakiinse mucaaradnimaysta hal kelmadoo qancisay baa jirta. Xusbiga Cira u yimaadaa maalin walba oo loola soo bara, hal maalin muu odhan ururkiina Hilaacanba ururka gobolka Awdal leeyahay la soo baxaan. Laakiin Muuse Bixi shalay markuu yimid wuxuu ku dhawaaqay: "Ree Awdalow, annaga kii doonaabaa soo baxo, ururkiina soo saar." Muuse waa qarankii oo qofa soo baxo mar labaad, 7 sanno dambaa noo haya baan leeyahay. Hilaacno insha Allah waa soo baxayna, guul baan rajaynayna annagoo dhallinyarada mustaqbalka ka la'aaha.
Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee ku sugan gobolka Awdal fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u diri lahaa xusbiga mucaaradka iniima wado rajo ee wuxuu doonaya saa u soo saari lahayde, maadaama annagu dhallinyartii mustaqbalka lahayna xusbi qura oo ree Awdaloo urur samaysto soo saarta nalamale ee isbahaysi noo soo saara urur xusbi mucaarad kastaa lele. Annagu Kulmiyo waxaan ku raacnay qarankii oo qofa iyo hadalkiisii uu diro Ciro laga waayay.
Magacaygu waa Ishaan Yuusuf Cabdilaahi.
Maxaad ku taageertay xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmeyniya oo marka hore waan taageersanaa. Sanadkii horeba ninkii u codeeyaan ahaa, moogta. Sanadkana baasha qabyaalad bay noqotay. Qabyaaladna ina ka yaree Maxamed Abiibe oo yahayahaana baray, isagoona baray, ma garanaysaa, ayuu haddana saami qaybsigii uu ka hadlayaa. Ururkii uu magaaladu lahaydna meel buu kaga beedhay oo urur una lahayn buu u naaglaynayaa, u niikinayaa. Ninkaas niyo waxaad ku odhanaysaa down niyo, waad dhacaysaa adig iyo Cirraba iyo Kaahna, waad dhacaysiin ku dhaniyo, halkan dambena lagama maqli karo.
Xisbiyada mucaaradka waxaa leeyahay, annagu kollayda waxaan nahay muxaafidkii baan nahay, ini dhaliili mayno, inina caayi mayno. Mar walba waanu guulaysanaynaa, ballanteennuna waa guul.
Aan waxay odhan lahaa Kulmiyaa la soo saaro iyo ururkeena Hilaac.
Waxaan u dirayaa, fariintaan u dirayaa waxay tahay xisbiga galbadka nasiibka, xisbiga caloolxumada nabadgelyaan leeyahay. Kulmiya waxa caloolxumaa male, wuxuu ku fiican yahay, laakiinse Waddani caloolxuma ka buuxda.
Waxaan ku taageersanahay difaacii dalka uu ka galay sulaamidii dhacday oo dadka dee dadkii dadka soo guraya Looyacadda ka soo baxayaan ahaa. Aniga oo ka mid ah darawliinta xeebta, waxaan ku taageersanahay wuxuu ka soo gaadhay dadkii sulaamidii, waa kii gargaara garbadda dar waxaba noogu yimid. Markaa inuu soo baxo isaga iyo xisbiga Hilaac baan la soo baxaynaa haddii aan nahay gobolka Awdal.
Kulmiyaa nahay, waanu codaynaynaa, hiil iyo garabba isagaa la hortaagnay. Muuse Biixi Cabdi Rooble isagaa horumarina gaadhsiiye, hiil iyo garab baa la hortaaganahay, mar kastaba dhinaciisaan jirnaa. Guul iyo gobonnimo.
Maanta waxaan u soo baxay inaan muujiyo dareenkayga. Xisbi qabiil ku doorsan mayno, xisbi qaran, xisbi qaran baan anagu wadanaa. Waxaan wadanaa Kulmiye. Dad dana gaarala anagu ma wadano. Hilaac iyo Kulmiye Awdal FIFA baan leeyahay. Kaama soo horeeyo xisbiyo kale iyo dadyo kale qabiil isku soo urursanaya. No more oohin. Waxaan leeyahay hawaaro, hawaaro. Hilaac baanu la soo baxaynaa urur ahaan hadday noqoto. Codkayga xisbi madaxweynenimona waxaa la Kulmiye.
Si aad u aragtaa fariintii Muuse Bixi halkan uu ka diray ee ahaa reer Awdal la soo bax xisbigiina Hilaac?
Reer Awdal runtii wallaahi fariin fiican buu u diray oo ah in masiirkooga maanta ay gacanta inta kaarkooga gacanta ku jiro masiirkooga ay meel dhigaan maanta, xisbiga ururka Hilaacna ay doortaan. Waanu soo dhaweynaynaa fariintaas. Fariintaas waana wata keenaysa maanta taageeraha intaa leeg. Aad iyo aad bay fariintaas isbeddel ugu samaysay gobolka.
Walaalo, magacayga Hibe Maxamed Aadan waa beri weeyaan.
Hibe, maxaad ku taageertay xisbiga Kulmiye?
Kulmiye waxaan ku taageeray, walaal, waa nin adag. Nin hurdo iyo nin soo jeeda midkaa la doortaa? Nin soo jeedaa la doortaa. Markaa Kulmiye waa nin soo jeeda, waa nin dalkiisa wax u qabanaya, waa nin dalkiisa daafacaya.
Sidaa darteed baan u doortay, walaalo.
Xisbiga Kulmiye horta dhowr sannadood ayaan ku taageeray. Horaantii anu waxaan xisbiga Waddani baan ahaa, dabeed 10 ka soo baxay, waxaan ku soo biray xisbiga Kulmiye. Meeshaas waxay noqotay nin walba ninkii ha noolaysto. Markaa anigu adeerkay baan noolaysanayaa, adeerkay baana soo saaranayaa, Maxamed Xasan Sacad Saajin wakaa.
Mas-uuliyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ee sida adag mucaaradka uga xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Abiib. Fariinta xaqnaad u marinaysaa maxay tahay?
Maxamed Abiib marka hore wuxuu ahaa danta gobolka ka hadlayay isagu. Maxamed Abiib hadduu isagu danta gobolka ka hadlayay, waxay ahayd inuu labada ururee ama ugu waaweyn gobolka sida Hilaac oo kale inuu gacan ku yeesho, laakiin isagii baaba dee ninkiisa soo saarnee, maxaa laskaga wareeraya markaa? Markaa anigaa dhaleecin aad weyn baan u jeedinayaa. Annagu Maxamed Abiib waxaan ciidankii xaggaa kusoo dhaweynaynahayn, maantana sidaasuu leeyahay. Shalay uu hadlayay wuxuu lahaa anuu saami qaybsiga ma adaanu saami qaybsiga madaxweynaha haya. War walaal, sheekadu saami qaybsi ma ahayn, gobolka un bay ahayd. Gobolkana waxaad u hayso ma jirta. Annaga xildhibaan noo doorta, annaga gobolka wax u soo jeedinaya.
Xisbiga Kulmiye maxaad ku taageertay?
Xisbiga Kulmiye waxaan ku taageeray waxqabad badan oo uu gobolka Awdal u qabtay.
Waxqabadada gobolka Awdal uu qabtay xisbigu maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kow, maxay ahaydeen, awal toole jaamacadda Camuud waxaa ka bixi jiray arday fara badan oo ilaa iyo kumanaan gaadhaya. Kuwii ayuu u sameeyey, maxay ahaydeen, shaqo oo u abuuro, uu yidhi shaqo qaran uu sameeyey, oo iminka maxay ahayd wax maqaaxi fadhiya lama hayo.
Waa maxay fariinta halkan u marinayso mas-uuliyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ee xisbiga Kulmiye sida adag uga soo horjeeda?
Kuwa sida adag uga soo horjeeda ee halkan waxaan ugu marinayaa fariin ah: marna maxay haydeen anaga noo soo ooya idhaahda maxay haydeen gobolka Awdal wax ka maqan saami, marna maxay haydeenay dhaha ma rabno wixii Awdal ka maqnaa, oo sida maxay tusaale ahaan warkuu cadiyaho Hilaacoo kale way ka soo horjeedaan. Marna waxay odhanayaan waxaan na maamulaya dad Isaaqa, waxaana haysta Isaaq, ka maxkamadda haysta waa Isaaq, ka degmada haysta waa Isaaq, ka maxaa waa Isaaq, Isaaq, Isaaq. Iminkana waxa lagu kari leeyahay ururkiina aad leedihiin ee Hilaac ee maxay haydeen ku dhawaajiyey madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, uu yidhi soo saarta, maxay haydeen ururkiina Hilaac soo saarta uu yidhi.
Horta xisbiga Waddani markii hore waan taageeray, balse waxaan uga soo baxay inaa darti, ma garatay, inaa maadaama urur leeyahay Hilaac uu urur kale u niikiyey, uu qabyaaladiyo dee lacag u raacay, annagu dooni mayno, ma garatay. Waddani waxaan leenahay Muuse Biixi madaxaa kor mar kasta, anaga waan ku wadnaa haddaan dhalinyarta ree Awdal nahay, madaxaana noo saaranta adiga saajirna madaxtooyada 7 sano dambe ka cabi doonta, ma garatay. Inaayba waxaan ku leeyahay adigana, inaayba adigana waxaan ku leeyahay marka horeba adigu hadday marka hore dad kugu soo baxaan kugu sacabtooyen, maanta waa lagaa yeeli maayo, ma garatay. Oo maanta annagu waxaan kugu diiday qabiilnimada iyo dee waxaan kale urur kale daba carisay. Samaroona maanta waxay noo baran waa ururka Hilaac oon ka dhigno xisbi qaran, ma garateen. Hilaac ha waaro, Samar ha waaro, ha waaro, Samar ha waaro. Marka waxaan ku leeyahay markaa xisbigaa Wadanina waxaa iga soo saaray waa in Abiib weeye, ma garatay. Ooyahay waxaan ku leeyahay ooyinta meel la fadhiisaa, annagu Hilaac ma soo saarana, Hilaac baana wadanaa.
Waxaad sheegtay inaad ahayd taageero xisbiga Waddaniya. Bal dadka u faahfaahi sababta ina Abiib, Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed, sababta uu kaaga soo saaray xisbiga Waddani, dadka u faahfaahi.
Sababta in Abiib iga soo saaray waxay tahay, anna marka hore waxaan rabnay inaan urur siyaasadeedkayga Hilaac ka dhigano xisbi qaran, aanu Wadanna ka dhigno xisbi, Wadanna madaxweyne ka dhigno. Maadaama in Abiib daba yaacay urur bilaadan kale leeyahay, in Abiib daba yaacay, annaga markaa waxaan ku nacnay ururkaa in Abiib daba yaacay bilaadan ku leeyihiin. Marka annagu waxaan rabnaa ururkayga Hilaac aanu kusoo saarno, saabaan uga soo baxay. Marka anigu xisbigaygana Kulmiyaan ka dhigno, saa dartii waan uga soo baxay anigu.
Halkan mid baan dadka uga sheegayaa niyoo dhammaan Gadabuursi urur gooniyuu leeyahay oo Hilaac la idhaahdo. Soo waxaad garteen maaha? Ururkiinnaa Hilaac waa nin kastoo Kulmiye dooro ama Waddani dooro, labadaasi waa laba midoo isku mid a. Laakiin ururkaaga Hilaac ee mustaqbalka 5ta sanneed dambe, adeeraan ku dadaalno, nin walowna fartaadu yana Hilaac seegin. Ka seegtow ilma xaaraan baa tahay, Hilaac ninka dhaafow dadka. Laakiin tuutaada dadka kule gacantu hayni goodo, ninka Hilaac dhaafay ee gacantu gii weyday ku kalama go'aysaan una aaminsanahay. In adeer waxaan ku soo koobayaa markaa hadalkayga, fartiinnu waa Hilaac, codkeennuna waa Hilaac. Saama isku raacna, ilma adeerayaal? Codkeennu waa Hilaac, Gadabuursinimaduna ha waarto, wax kale ma naqaana annagu.
Maanta oo macnaha ugu dambaysa kaambeynka xisbiga Kulmiye, inaan codka iyo cududdana siin doonno insha Allahu tacaala, inay noo soo baxaan insha Allah, saasaan rajaynayna.
Xisbiga Kulmiye maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageeray mabaadi'diisa iyo go'aan qaadashadiisa. Laba, had iyo jeer misaynta bini'aadantinimo iyo nidaamka uu sameeyo. Had iyo jeerna macnaha waxaan ku taageernaa go'aan qaadashada, sida dadka uu xulo sare, sida Saajin oo kale, Muuse iyo kale, iyo rag badan oo micnaha ka dhicin baa jira meesha goobtooda jooga. Raggaasi waxaan odhan karnaa waa rag micnaha qaranka keeni kara ixtiraamka muqdo dhow insha Allahu tacala, saan rajaynayo.
Markaa ninka annagana arki kari lahayn Abiba ku ololeynaya ma arki karo ina Samatar. Dee ninka arki kara ee Saajin ee soo dhowaynaya ee tolkaya baanan uguna ridaynaa, waana raacaynaana. Intaasoo dhan mucaarad baan ahaa.
Waddani baan ahaa. Dadka kolley dee si khaldan bay u fahmayaano, kolley Saajin baa waxba bay odhanayaan. War ani Saajinna waxuma ahayn, naag Maxamed Casaan ahay, Siime Cabdi Maxamed, oo weliba maanta kusoo birtay xisbiga Kulmiye. Intaasoo dhan mucaarad baan ahaa, Waddani baan ahaa. Dadka kolley dee si khaldan bay u fahmayaano, kolley Saajin baa waxba bay odhanayaan. War ani Saajinna waxuma ahayn, naag Maxamed Casaan ahay. Marka wuxuu in Abiib baa yidhi cadhadii ina Abiib maaragtay shalay buu yidhi ma arki karo Hilaac. Dee aniguna naag oo ururkeedii u shaqaynayo oo maanta inuu soo baxo rabtaan ahay. Isaguna wuxuu yidhi ma arki karo Hilaac, soo maaha? Dee Kulmiyaan ugu ridayaaba isaga cadhadiisa li iyo bili iyo tale. Adeeradayba adeerkaysow Saylici weeyaan, barwaaqo wataa baa la yidhi. Adeerkay waa barwaaqo wataa, mana wato oo waxaan ka doorbiday inaan ururkayga Hilaac ee Gadabuursi wada wato aan soo saarto. Cadhada ina Abiibna aniga iyo reerkayga iyo asxaabta shalay halkan ku bahawnay waxaan u dirayaa inay maaragtay Kulmiye ku wada biiraan. Horta Maxamed Case maanta wax uma yaalaan labada reer, waa ilmaadeeradood oo waa Gadabuurso labada nin ee xisbiga, labada xisbi ku kala tartamaya kala dhisaana waa in adeerkood. Marka ninka annagana arki kari la in Abiiba ku ololeynaya ma arki karo ina Samatar. Dee ninka arki kara ee Saajin ee soo dhowaynaya ee tolkaya baanan uguna ridaynaa, waana raacaynaana. Ma rabno ninka yidhi ma arki karo Hilaac. Kulmiye sidaasaan ugu biiray iyo cadhadii shalay annagoo Waddani ah oo soo dhowaynay oo halkaa u hoos taagan ay yidhaahdeen Hilaac ma arki karo. Dhallinyaradeedii oo qalbigooda jabsan yahay oo bartaa ka dareeray. Cadhadaana waxaan ugu wada biirnay Kulmiye iyo Hilaac. Waxaanan u dirayaa bulshada iyo Maxamed Case halkaa deganba inay Kulmiye Hilaac taageeraan. Waxba kama yaalaan adeer, ninka bulshadiisu wax u doonayaa, ree Awdal waxba uma rabo. Halkaa waan uga diraya farrintaa in Abiib amaana gobolkiina Kulmiyaad ka wada dhigtaan.